Qofka musaafirkaa ruqsaa la siiyey. Dadkeena Soomaaliyeed ruqsadaas ma ka faa'iideystaan inta badan, laakiin waxaa sax in laga faa'iideysto. Ilaahay asagaa na yaqaana, asagaa noogu naxariistay. Dadka musaafiriinta ah waxaa laga rabaa markay safarka ku jiraan inay soonka iska furaan. Bismi illaah walxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnaa duruusteenii Ramadaanka. Ilaahay hanaga aqbalo soonka iyo salaada iyo cibaadada, hanana waafajiyo. Meeshan waxaa darsigeena uu ku saabsan yahay maanta axkaamta soonka dadka cudurdaarka leh iyo qaybahooda, iyo haweenka gaar ahaan cudurdaarada ay haystaan. Intaas ayaan maanta oo darsigeena ku saabsan yahay. Waxaan sheegnay in bisha Ramadaan leesfaray in la soomo oo qof kasta oo qaangaar ah oona caafimaad qabo, maxaa la yidhaha, maskax ahaan iyo jir ahaanba, oo soonka ku waajibay oo muslim ah. Soonkaas Ilaahay subxaana watacaala markuu ka hadlayay aayaadkiisa waxaa ka mid ahay Qur-aanka ah: faman shahida minkum shahra falyasum. Qofkii bisha Ramadaan xaadiro oo idinka mid ah ha soomo. Waman kaana mariidan ow calaa safarin, qofkii jiran amba safar ku jiro, faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale ayuu soomi karaa oo soonkaas maalmahaas oo xanuunsan yahay amba safarka ku jiro Ilaahay waa ka cafinaya, waa ruqsow heystaa, wuxuu soomi, wuu soo celin karaa, maalmahaasna wuu afuri karaa. Ilaahay asagoo aayaddiisa Qur-aanka sii wado wuxuu leeyahay: yuriidu llaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Yuriidu llaahu bikum alyusra, Ilaahay wuxuu idinla rabaa fudayd, walaa yuriidu bikum alcusra, culeys idinlama rabo. Ilaahay subxaanahu watacaala oo addoomahiisa uu abuuray kuma waajibin wax culeys ku ah aslanbo. Naf walbo Ilahay wuxuu leeyahay: laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa. Naf walbo laguma waajibin naf ilaa waxay awoodda maahane. Saas darteed soonka daaqo ayaa laftirkiisa ka mid ah shuruudihiisa. Marka qof kastoo awoodo oo shuruudihii oofsatay ayaa laga rabaa. Marka dadkan laga cafiyey meeqo qaybood ayay u kala baxayaan ayaa waxaan rabnaa inaan isku sheegno, gaar ahaan haddana aan sii sheegno axkaamta haweenka ka khuseysa soonka. Waa dad laga cafiyey kulliyanbo oo maxaa la yidhaahdaa laga dulqaaday oo aana soo gudaynin. Waa sheegi doonaa qolooyinka ay yihiin. Waa qolo labaad oo soonka laga cafiyey inay markaas soomaan ruqso laga siiyey, laakiin soonka soo celinayo, wax kalena aan laga rabin. Iyo qolo soonka maxaa la yidhaha ruqso la siiyey xilligaas Ramadaanka ah, laakiin laga rabo inay soonkiina soo celiyaan, fidyana ay bixiyaan. Saddexdaas qaybood ayaa horta dadka soonka afuraayo ayay iskugu jiraan. Qolada ugu horeyso oo ah dadka kulliyanba soonka laga cafiyey oon soomi karin, soo celisna aan laga rabin, laakiin laga rabo fidya inay bixiyaan, waa laba qaybood waaye. Kow waa dadka jijiran oo jirada weyn oo ayna ka raysanayn ay hayso. Ma aha jiro iska yaryar oo gastriga ahaay iyo meel hebel ay tahay, waxyaabo iska yaryar oo lala nool yaho dabiiciya ma aha, iyo hergabaa ahaaye ma aha. Jiradu waa jiro maxaa la yidhaahdaa culus oo qofka tacbaanisay uusan awoodin inuu soomo, jiradaas oon laga raysanaynin haddana oo ilaa uu ka dhinto qofkaan haynayso. Qofkaas xanuunsan amba dadka nuucaasoo xanuunsan, rag iyo dumarba ha ahaadaane, soonka inay soomaan waa laga dulqaaday, ma soomayaan, laakiin bedelkeeda waxay bixinayaan fidyo. Fidyo iyo maxay tahay dibaan ka sharaxi doonaa. Qolada labaad waxaa waaye qoladan ma jirana, laakiin waayeelnimay la daciifeen, waa waayeelo, waa ducafo, ma awoodaan inay soomaan. Waxaa laga yaabaa cimri dheera Ilaahay siiyey, awoodiyaa marka ka dhammaatay ay ku soomi lahaayeen. Asxaabtaas ayagane amba gruubkaasne ayagana soon lagama rabo, soo celisna lagama rabo, waxaa laga rabaa inay fidyo bixiyaan. Fidyada ay bixinayaan marka maxay tahay? Fidyada qiyaasaheeda waa badan yihiin, laakiin waxaan kusoo qaadaynaa waa qof maskiin ah in la quudiyo laba waqti, maalin kasto Oo 30-ka Ramadaan maalin kasta waxaa laga rabaa in la quudiyo qof maskiin ah laba waqti. Qofkaas maskiinka ah sida loo quudinayo, khiyaarka amba doorashada waxaa iska leh qofkan amba dadka ehelkiisa oo, maxaa la yiraahdaa, fidyada ka bixinayo. Waxay samayn karaan inay hal maskiin guriga kusoo jilaan 30-ka Ramadaanka lagu jiro bisha Ramadaanne, ay afur iyo casho amba afur iyo saxuur uu ka dhergo oo raashinka munaasabka ah inay siiyaan. Maya, waxay kale samayn karaan wax u qalma in uu laba waqti cuno ayay sii karaan. Waxay samayn karaan 30-ka maskiin inay hal qof ka dhigaan. Waxay kale samayn karaan 30-ka maskiin inay kala duwaan, ay dad kala duwan geliyaan booska. Intaasba ayaga ayaa xor u leh. Marka qaybtaasu waa qaybta soomaynin soona celinaynin ee fidyada bixinayo, waana dadka xanuunsan, xanuunka ay ka raysanaynin oo weyn ou haayo, iyo qolada duqowsho ah oo caajistay. Waxaa jira soonka qolo kale oo ayadane labaad oo ah inay soomaanna laga rabo, in ay fidyo bixiyaanna laga rabo. Haweenka waa ay u gaar yahay qodobkan. Haweenka uurka leh, hooyada uurka leh amba hooyada cunuga nuujinayso, hadday bisha soon u furto, cabsi ay u qabto cunugeeda, amba caloosha ha ku jira amba banaanka ha joogo naas ha nuugaye, cabsi ay u qabto cunugeeda markay soonka u furto, waxaa laga rabaa inay soonkaasna soo celiso, fidyana bixiso. Labadaasaa saaran. Soon celinta ayada furitaanka ay furtay ku soo ay ku celinaysaa, fidyadana cunuga dartiisa ay u furtay ayay u bixinaysaa. Iidna nafsi shay, 30 maskiin inay maalin kasta qof maskiina laba waqti wax ku filan ay siiso ayaa hooyadaas laga rabaa. Waxaa jirto qolo kale oo aan fidyo laga rabin, laakiin afuri karo, soonkana soo celin kara, laakiin wax fidya aysan saarayn. Waxaa waaye dadka aan naqaano oo horta dabiiciga ah, oo gabdhaha markay macduurka tahay amba markay umusha tahay ay nifaaska qabto. Labadaas marba haweenka waxaa laga rabaa in ay soonka furaan, maba soomi karaanba, taas waa laga xaaraantinimeeyey soonkaas. Markay daahir noqdaan oo bisha soon dhammaata ayaa laga rabaa inay soo gudaan, ay soo celiyaan. Waxaa la mid ah musaafirka. Qofka musaafirkaa ruqsaa la siiyey. Dadkeena Soomaaliyeed ruqsadaas ma ka faa'iideystaan inta badan, laakiin waxaa sax in laga faa'iideysto. Ilaahay asagaa na yaqaana, asagaa noogu naxariistay. Dadka musaafiriinta ah waxaa laga rabaa markay safarka ku jiraan inay soonka iska furaan, ay qaataan ruqsadaas la siiyey oo Ilaahay noogu naxariistay. Marka ay Ramadaanku dhammaadane, maalmihii ay fureen ay safarka ku jireen, hadday maalin tahay, hadday ka badan tahane, inay soonka soo celiyaan. Wax kale oo laga rabo ma lahan inay soonka soo celiyaan maahane. Waxaa kale oo la mid ah qofka xanuunsan. Qofka xanuunsan waa sooma, soonka waa afurayaa, waa xanuunka yaryar, soonka wuu furayaa. Markuu soonku dhammaada kabacdi ayuu soo gudayaa, uu soo celinayaa, lagamana rabo wax fidya ah. Marka maxay u qaybsamaan? Dad soonka dhanba laga cafiyey ee laga raba inay fidyo bixiyaan, oo ah dadka jijiran, jirada zaa'idka ah oo ilaa weligood ka raysanayn, iyo dadka waayeelada ah. Iyo labo, dad laga rabin wax fidyo ah oo, maxaa la yidhaahdaa, soonkana furi kara. Waxaa ka mid ah gabadha xaaidada ah, midka oo xaydka iyo amba qabto amba nifaaska qabto. Waxaa ka mid ah musaafirka, waxaa ka mid ah mariidka, qofka oo jiran. Waxaa ka mid ah sidoo kale hooyada xaamilada ah iyo hooyada nuujinaysa oo nafteeda u baqday. Hooyada xaamilada iyo hooyada nuujinaysa oo nafteeda u baqday, ayadana way furaysaa soonka, fidyana lagama rabo, laakiin soonkay soo gudaysaa oo ay soo celinaysaa. Iyo qolo hooyooyin u khaas, barnaamij hooyooyinka u khaas ah, oo ah hooyada uurka leh amba hooyada naaska nuujinaysa oo u baqday cunugeeda.
Hooyada cunugeeda u baqday, hadduu xaamilo yahay caloosha ku sido iyo hadduu banaanka joogo naaskeeda nuugayaba, hooyada cunugeeda uga baqday soonka in ay caanaha iyo nafaqadu ka yaraato, dhibaata soo gaarto, soonkaas way furaysaa, waana soo celinee haddii Ilaahayna waa lagu leeyahay, fidyana waa dhiibaysaa. Marka saddexdaas qaybood ayaa dadka cudurdaarka leh, saddexdaas qaanadood ayay ku kala jiraan. Waxaan rabaa marka inaan si gooni ah haweenka uga hadlo, hooyooyinka horta iyo gabdhaheena Soomaaliyeed. Waxaan kula dardaarma horta axkaamta ku saabsan fardul caynka, waxyaabaha ah cilmiga waxaa la yidhaha mid fardul cayn iyo fardul kifaaya. Midka fardul caynka waa waxa ku saabsan cibaadadaada, horta inay bartaan oo ay qofkii hore u baratane dadka kala bartay gaarsiiso, qofkaan baranine inay iyadu hadda u guntato, inay arday noqoto, ay barato. Markaan kasoo tagno soonka, cudurdaarka dad kale oo Ilaahay cudurdaarka uu siiyey dadka ugu badan haweenka waayo, laanahu waa iska jilcan yihiin, Ilaahay xaaladahooda uu la socdaa, cudurdaar badan ayaa la siiyey. Laakiin cudurdaarkaas ma fahansannahay oo haweenku ma ka faa'iidaystaan? Waxay ka yaqaaniin intooda badan in, maxaa la yidhaahdaa, xilliga macduurka ay tahay iyo xilliga umusha ay nifaaska dhiigga ay ku jiraan. Gabdhuhu intaas ayay inta badan ka yaqaanaan. Waxaa jira fursado kale oo gabdhaheennuna ay ku dhiban yihiin inay ka faa'iidaysaan. Runtii xilliyada uurka ay leeyihiin amba ay nuujinayaan, waxaan aragnaa gabdho suuxaaya, tabardarro darteed u suuxaayo. Ilaahay maba ku farin inaad nafta cadaabto, Ilaahayna nafta waxayna awoodin ma ku kalifin. Maxaa u kalifaynaa soonka? Gabadha uurka leh iyo gabadha cunuga nuujinayso, hadday nafteeda u baqdana waa furi kartaa, hadday cunugeeda u baqdana waa furi kartaa. Fiiri marka, gabadhi mar waxaa la siiyey inay xayd u furto, mar waxaa la siiyey nifaas inay u furto, mar waxaa la siiyey inay uur u furto, ay xaamilo u furto, marna waxaa la siiyey inay cunuga nuujinayso, ayadoo nuujinayso nuujinta darteed u furto. Afar soo maahan? Tan safarka iyo jirada iyo waayeelnimada iyo jirada darana raggay kala mid yihiin. Bal fiiri waxa fadil iyo nimco iyo ruqsooyin badan Ilaahay uu haweenka siiyey. Inta ragga la siiyana waa kula jirnaa. Ma jiro ruqso rag kaligood la siiyey, ma jirto. Ragga qaangaar qofku markuu noqdo soonaa ku waajibay, ma jirto ruqso ayaga u khaas ah. Laakiin haweenka waxay leeyihiin ruqsooyin u khaas ah oo tiro badan, oo laba aan ka naqaano, labana aan moognahay. Labada aan moognaho ah gabadha xaamilada ah iyo midda cunuga nuujinayso inay furi karto soonka. Laba xaaladood ay ku furi kartaa: nafteeda inay uga baqayso in culees soo gaaro, aysan awoodin tabar ahaan, amba cunugeeda caloosha ku jiro amba kan ay nuujinayso inay uga baqdo nafaqa darra iyo dhibaata inay soo gaarto. Intaba way furi karaan. Waxaan rajaynayaa maanta ka bacdi in ay gabdhaheena Soomaaliyeed ka faa'iidaysan doonaan ruqsadooda, oon la arki doonin gabar suuxayso, gabar biyo lagu shushubayo laleeyahay waa soomantaa, ma afurayso. Anaa indhahayga saaray, wax badan aan arkay. Waa sooman tahay, 8 saac markii duhuradii 9 saac la gaaro, qofkii tag waaba naftaaba ka bixi rabtaa, isleeda biyaa lagu rushayna, soonka furdila. May saacadiyaaba soo dhow, soonka ma furaayay leedahay, asaa biyo lagu rushayna. Maxaa naftaada u cadaaba? Ilaahayba kuma cadaabina. Yuriidu Allaahu bikum alyusra ba lagu leeyahay, walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd ee culays idinlama rabo. Haweenka Soomaaliyeedow, dadkow Ilaahay fudaydka la rabaad kow ka tihiin, waayo dadka Ilaahay fudaydka la raba haweenka ugu horeeyo, ayagaa ugu badan waxa ruqsada la siiyey. Marka culays ouna Ilaahay nala rabin maxaa isku saaraynaa? Maxaa naftaan xaqay leedahe u cadaabaynaa? Ina linafsika calayka xaq, nafta ammaanay kugu tahay, xaq aad, maxaa la yidhaahdaa, ay kugu leedahay. Wax aysan awoodin ha ku kallifi nafta, laakiin markaad awooddo Ilaahay asagaa ku daalacanayo, waa inaad soontid. Wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontiin aa idiin khayr badan ciddii awooddo. Laalaabasho iyo xataa haddaad jiran tahay oo jiro basiida oo Ramadaanka wax ka dhibaan jiran tahid oo, maxaa la yidhaahdaa, aad awooddo inaad soontid, wa an tasuumuu khayrun lakum. Laakiin wax dhibaato kuu keenayo, safar markaa ku jirto, markaa xanuun ku haayo, maxaa la yidhaha, markaa xaamilo tahay, markaa cunug nuujinaysid, intaas ruqso oo Ilaahayna siiyey ayaan haysanaa inaan ka faa'iidaysano. Midda ayada xaydka iyo, maxaa la yidhaahdaa, nifaasku waaba xaaraan. Gabadhu hadday tiraa waa soomaa, xataa cid ka aqbalaysa ma laho, ma soomi karto.
Sidoo kale waxaa la rabaa ruqsadan inay ka faa'iideystaan dadka waayeelada ah oo aadka cajsiga u hayo, oo maamooyinka ugu horeeyaan iyo baabayaasha, aabbayaasha oo dhiban ayagoo oon soomi karin, runtii isdhibaayo, in ay heestaan fursad oo Ilaahay siiyey oo fidya ay ku bixinayaan. Fidyadan ayadoo qaleylahoo raashinaha bixin kartaa, ayadoo maxaa la yidhaha karsanaa gurigaaga kusoo jili kartaa maskiin. Waxyaabaha ugu fudud oo lagu gudan karo waxaa waaye, waxaa jiro asxaabu suufa, annaga xataa waa qabnaa, xerta masaajidda aa qabnaa, oo rinta duruufo adag cilmi ku barto, eheladooda joogin, dadka ugu mudan in la kaalmeeyana ay tahay xilligan oo lagu jiro bishii Ramadaan, in maxaa la yidhaahdaa dadkaas guryaha lagu soo jiro. Tusaale, haddaa waayeel tahay amba laba qofoo waayeela kuu joogto oo cunug macnaha waalidka, hooyada, aabbaha oo cad ah oon soomi karin, laba maskiin gurigaa kusoo jil. 30-ka Ramadaan afur fiican iyo saxuur fiican amba casho fiican sii, caloosha u buuxi, laba waqti wax ku filan oo raashin fiican ah. Ma aha maskiin waaye raashinkan fidya iskaga ridaahe, waxyaabo oo loqosh loqosh raashin oo ahoon nuuc kala hansiina, maya. Raashinka ugu fiican oo aa cuntida siinaysa, adiga awooddaada waxay tahaa bixine, naftaada waxaa siisad siine, wax ka hooseeya lagaama rabo. Waxaa kale oo kala duwan ayadane qofka Maraykan jooga oo ku nool cuntada uu bixiyo iyo qofka Soomaaliya jooga iskuma qasbana. Meeshaas quutulbeledkaa la rabaa, meeshaa joogtid waxa looga noolyahaa la rabaa. Annaga iyo hadda tusaale markaa China dadka joogo amba Jabaan iyo Soomaali isku cunto ma aha, isku cunto ma nihin. Qofka muslimka oo Jineeska oo fidyo bixinayo cuntada cunow dadka siinaya oo Jabaaneeska ah oo la joogo, ama waaxidka Soomaaliga ah, qofka Soomaaliga cuntada Soomaaliga ah oo maxaa la yidhaha quudka beledkay siinaysaa loo badan yahay. Marka waxay ila tahay in aan culays badan Ilaahay naga dejiyey, ayna noogu filan tahay runtii, waana qaadasho iyo wacdi Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddiisa ay noogu filan tahay inaan ku tadaburno. Yuriidu Allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. War Ilaahay fudaydow idinla rabaa, culays idinlama rabo. Ilaahay fudaydow nala rabaa, aan fududayno. Ciddii cudurdaar leh oo u saalix noqotay fursadahan, fursadaha ka faa'iidaysato insha Allahu. Gabdhahane ha bartaano axkaamta ku saabsan cibaadaadka, axkaamta ku saabsan dahaarada, axkaamta ku saabsan soonka, axkaamta ku saabsan salaada, axkaamta ku saabsan sakada, xajka ku saabsan barta. Gabdhow barta, fursadaha haysatiin, waa heli kartiin duruus meelay ka baxdo hadda ayadoo online ahaba guryaha lagu helaa. Haddaa raadsatiina dugsiyo buuxaan. Waa idiin mahad celinaynaa insha Allahu sida aa barnaamijkeeda ula socotiin. Kuwii Ilaahay bishan Ramadaan ugu dembi dhaafa hanagu daro, Ilaah kuwa ugu naxariista bisha Ramadaan hanagu daro, Ilaah kuwa naarta ka xoreeya hanagu daro. Yaa Rabbi, kuwa naarta ka xoreysa nagu dar, addoommadaada masaakiin ahaan nahay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.